Baabuurtii waa kuwaas la xaraynaya Hawiyaha. Saddex gaari, hal gaari baa haystaa nin, saddex gaari baa laga haystaa, saddexdaa gaari baa laga hayaa. Waa laba candhool.
Gaadiidkan aynu arkayno ee xogtiisa uu ninkan muuqaalka duubay uu inala wadaagayo waxa weeyaan ee uu leeyahay gaadiidkii ama baabuurtii beesha Hawiye weeyaan. Xogtu sidaas uu inoola wadaagay ayay u jirtaa. Sidoo kale ninkan muuqaalka duubaya ee codkiisa aynu maqlana waa sarkaal ciidan oo booliska Puntland ka tirsan. Haddaba maxay tahay xogta noocan ah? Sidoo kale waxaynu barnaamijkeenna ku soo qaadan doonnaa dagaallo dib uga qarxay oo ilaa iyo iminka laysu hub urursanayo beelaha ka mida markaasi ka soo kala jeeda maamullada Galmudug iyo Puntland. Gaadiidkan aynu arkayno ee lagu afduubtay magaalada Garowe waa gaadiid ay iska leeyihiin beesha Habargidir, waa gaadiid ganacsi, waa gaadiid markaasi ka soo shiraacday amaba ka soo baxay xilligaasi dekedda Boosaaso. Sidoo kale waa gaadiid ganacsi oo ku wajahnaa amaba ku socday gobollada dhexe, gaar ahaana magaalooyinka Gaalkacayo. Gaadiidkan ganacsiga waxaa afduubtay oo haysta ilaa iyo iminka maamulka Puntland. Sida aynu arkanana waxaa lagu xeraystay xeryaha ciidamada amaba xeryaha xarunta booliska ciidanka Puntland. Haddaba Puntland miyaanay lahayn maamul iyo qabiil kala duwan? Haddii uu markaasi qabiil uu cadhaysan yahay oo uu gaadiid ganacsi oo xor ah uu jidka u gelayo oo hanti Soomaaliyeed iyo ganacsi Soomaaliyeed ah oo gobol walba daadsan oo gobol walba isdhex maraya oo jooga oo aan kala maarmin, maamulkiina ma la mid baa mise maamulku isaga ayaaba afduubka fulinaya? Waa sida aynu xogteenna ku helayno barnaamijka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Lascaanood ayaa waxaa lagu afduubtay dhallinyaro ka soo jeeday beesha Habargidir, kuwaasi oo gaar ahaan ka soo jeeday beesha Cayr. Gaadiidkaasi oo lagu afduubtay duleedka magaalada Laascaanood, iyaga iyo ganacsigoodiiba muddo toddobaadda ahna afduub loo haystay, si xunna loola dhaqmay. Gaadiidkaas mushkiladiisu intii ay taagnayd ayaa waxaa lagu afduubtay laba gaadhi oo ay leeyihiin beesha Majeerteen, markaasi gobollada dhexe, gaar ahaana inta u dhaxaysa magaalada markaasi Mareer Gur iyo Guriceel. Gaadiidkaa la afduubtay oo markii dambe la soo daayey ayaa markaasi waxa ay leeyihiin: waxaanu ugu jawaabanaa kuwan ciidanka Puntland ay afduubanayaanna, waxaanu ugu jawaabanaa kuwii la soo daayey ee iyagana markii hore loo afduubtay markaasi gaadiidkii ganacsi ee ay beesha Dhulbahante ka afduubatay magaalada Laascaanood iyo wiilashii beesha Cayr. Maadaama oo waxa weeyaan Dhulbahante iyo Majeerteen aanay waxba kala ahayn, sidoo kalena Sacad iyo Cayr aanay waxba kala ahayn, gaadiidkan ayaa gebi ahaantoodba waxay yihiin markaasi gaadiid ganacsi, ama Dhulbahanta ha lahaado ama Majeerteen ha lahaado ama Habargidir ha lahaato. Balse waxaa la yaab leh iyo ceeb iyo fadeexad ah maamulkii lagala xisaabtami lahaa wixii ka dhaca amniga ee wax ka qaban lahaa iyo dhulka uu ka taliyo, maamulkii wax ka qaban lahaa inuu markaasi isaga laftigiisu uu afduubka fulinayo, xeryihiisiina gaadiidka lagu markaasi lagu xeraysanayo, rag shacab iyo ciidan isugu jirana ay markaasi ula dhaqmayaan sidaa foosha xun ee aynu arkanno dhallinyarada markaasi darawalinta ah ee baabuureyda ah ee markaasi gobol kasta sida xorriyadda uga shaqaysta. Arrintaasi waxay gaf weyn ku tahay isu socodka iyo xorriyadda ganacsiga. Dhanka kalena, saaxiibayaal, waxaa bilihii u dambeeyey amaba toddobaadadanba ka soo cusboonaaday gobolka Mudug dagaaladii ugu ba'naa oo markaasi sannadahan laga nastay, dagaalladaasi oo asalkooda uu la xidhiidho Ciriqa markaasi reernimada ama maamul goboleedka ama dhanka isteydada ayaa waxaa ilaa iminka ka furan gobolka Mudug laba furimood oo markaasi aad iyo aad u xasaasiya, amaba ay xabaddooda iyo colaadoodu ay marba marka kasii dambayso ay sii faafayso ama ay sii fidayso. Waa dhanka koowaad ee beesha Leelkase oo markaa ka soo jeeda iyagu dhinaca markaasi Puntland amaba ku jira xuduudda Puntland ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaano markaasi ah, ayaa waxay weerar ku qaadeen beelo markaasi iyagu ka tirsan deegaanada amaba dowlad goboleedka Galmudug. Beesha Leelkase ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay waxa ay weerareen deegaano ay degan yihiin beesha reer Jalaf ee Sacad Habargidir, halkaasi oo uu ka dhacay khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur baaxad leh uu ka dhacay oo markaasi labada dhinacba u dhexeeya amaba ay isgaadhsiiyeen. Hadda xilligan ayaa waxaa la sheegayaa diyaargarowgii ugu cuslaa in uu mar kale ka socdo jiiddaa u dhexaysa markaasi Leelkase iyo markaasi beesha reer Jalaf ee Sacad Habargidir. Dhanka kale, colaad iyaduna markaasi taa ka dambeysay ayaa waxay ka qaraxday degmooyin ka tirsan markaasi gobolka Galgaduud amaba qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaana beelo ka soo kala jeeda degmada Caabudwaaq iyo gaar ahaana beelo ka soo kala jeeda degmada Caabudwaaq iyo degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Beelaha Mareexaan iyo Fiqi Maxamed ee Dir ayaa dagaal ba'ani toddobaadkan waxa uu ku dhex maray deegaanka markaasi u dhexeeya Xeraale iyo markaasi Caabudwaaq. Dagaalkaas ayaa isaguna sidoo kale waxa uu geystay khasaare baahsan iyo burbur iyo barakac iyo magaalooyin la gubo. Sidoo kale furintaas cusub ayaa waxa uu markaas ka socdaa maalmahan amaba saddexdan maalmood ee u dambeeyey diyaargarowgii ugu dambeeyey amaba diyaargarowgii ugu cuslaa ee ay markaasi saansaan colaadeed ah. Dagaaladan ayaa kusii fidi kara gobollada dalka haddii aan markaasi si deg dega loo damin, iyagoo markaa isu bedeli kara dagaallo qabiil oo waaweyn. Barnaamijkeennan iyo mid lamid a intaynu dib isugu soo noqon doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.